Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii kulanka toddobaadka. Hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka kana dhegeysataan Radio Muqdisho. Daawadayaasha aan jecelnayo, toddobaadkan barnaamijkeena mowduucan uga hadli doono wuxuu noqon doonaa sidee loo dhisi karaa ganacsiyada yaryar ee bilowga ah una baahan in la maalgeliyo. Mowduucaasi ayaan barnaamijkeena toddobaadkan aan ku qaada dhigaynaa. Mowduucaasi iyo qabanqaabada barnaamijkan waxaa qeybta ugu weyn iska lahaa macadka hal abuurka tiknolojiyadda iyo ganacsiga ee jaamacadda SIMAD ayaa iska lahaa. Waxaana marti ku ah oo ka qeyb geli doona barnaamijkeena Yuusuf Cumar Maxamed, agaasimaha guud ee dakhliga ee gobolka Banaadir, iyo Muno Maxamed Socdaal oo ah iyadoo hal abuure ganacsi. Sidoo kale labadaasi waxay khadka Skype-ka ayay barnaamijka uga qeyb qaadan doonaan. Stuudiyaha waxaa ila jooga Maxamed Cali Aadan, maamulaha xiriirka ganacsiyada ee Premier Bank, iyo weliba Yuusuf Cabdisalaan Socdaal oo asaguna nin ganacsado ah oo waayo araga ku ah ganacsigan yaryar, soo bilaabay, meel fiicanna ka gaaray. Marka daawadayaasha iyo dhegeystayaashuna khadka telefoonka waa uu u furan yahay, wixii su-aalo ah ayaguna waa ay soo dhiiban karaan. Barnaamijkeenana kulanka toddobaadka mawduucaas ayaan ku jeexjeexayna. Waa uga mahad celinaya martida stuudiyaha iyo weliba martida kale ee khadka Skype-ka ku wada jirta. Barnaamijkii haddaan hore u wada galo si guud, ka qaybgalayaasha ayaan su-aashan si guud u wada weydiin doonaa: sidee ayaa loo dhisi karaa ganacsiyada yaryar ee bilowga ah oo una baahan in la maalgeliyo? Aan ku bilaabo Cali Aadan oo ah maamulaha xiriirka ganacsiyada ee Premier Bank.
Cabdullaahi, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa bahda kale ee barnaamijka iga qayb galayo. Runaantii waa fursad muhiim ah in dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed ee daneyneysa inay ka qayb qaataan barnaamijkan ganacsiyada yaryar ee hal abuurka leh. Waxay bulshada Soomaaliyeed u tahay fursad loogu abuurayo shaqo, waxayna ka dhalataa qofka hal abuurka ah inuu isaga uu leeyahay aragti ganacsigan uu rabo inuu sameeyo oo fikirkaas oo u cad yahay, kadib inuu ka shaqeeyo sidii uu u horumarin lahaa fikirkaas, isaga oo ka eegayo waxa ka soo baxayo ganacsigan inuu noqon doono mid miro dhal ah iyo inuusan noqonaynin. Marka waxa waa inuu u muuqdaan ujeedooyinka uu rabo inuu ka gaaro, waana inuu fikirkiisa businesska ah uu hormariyo, kadibna uu la kaashto qofkii markaas ka caawin karo. Marka mid wadar wadaagna u samayn karaa, shaksina u samayn karaa. Waxayna ku xiran tahay mar walbo ganacsi la sameynayan waxay u baahan tahay dhaqaalo. Dhaqaalahana waxa waaye ilo kala duwan oo ka imaan karaa, ama shaksiyan isaga jeebkiisa ka imaan karaa, ama inay ayaga intay isku tagaan, team inta samaystaan, wax isku darsadaan ee ayagan hirgeliyaan, ama institutionada bangiyada, financial institutionka inay tagaan oo ay ka codsadaan inay u maalgeliyaan, ayaga u cadeynayo fikirkooda iyo adeegyada ay rabaan inay sameeyaan. Marka ganacsiyada yaryarka inta badan sidaasay ka abuurmaan, sidaasay ku dhismaan, Cabdullahi.
Okay, waayahay. Yuusuf Cabdisalaan, adigu markaa maxaad ku dari lahayd?
Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan ku dari lahaa yacni ganacsiyada yaryar qofka markuu inuu furo uu rabo yani.
Macnaha su-aashu waxay ahayd sidee loo dhisi karaa macnaha ganacsiyada yaryar ee u baahan maalgelinta?
Okay, waxaa loo dhisi karaa qofka ugu horeyn inuu isaga niyad barnaamijkaas ka go-an inuu la yimaado, kadibna tamar badan marka uu geliyo kadib in uu sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, markii uu balaankii uu u sameeyo kadib in dowladdii uu la xiriiro, kadibna maxaa la yidhaahdaa, isheeg shatigii iyo trademarkii iyo barnaamijyadaas uu aada isaga adkeeyo. Sidoo kale ayadana dowladda inta ugu badan ay u fududeyso. Waxa keliya oo ganacsiyadaas lagu sii kobcin karaa ayaa waxay yihiin in aada loogala shaqeeyo dowladda in ganacsiyada yaryar xeerarkoodii la fariisiiyo, Ay kala shaqeeyaanna machadyada hadda machadkan hal abuurka tiknolojiyadda iyo ganacsiga SIMAD iyo jaamacadaha oo kale, inay iyagana wacyigelinta SME-ga ay yani ganacsiyada yaryar ay xoojiyaan, loona sameeyo shuruuc iyo environment qurux badan ay ku shaqeyn karaan.
Waa mahadsanta, waa idinku soo noqonaya. Waxaan aadayaa dhinaca Skype-ka iyo weliba agaasimaha guud ee dakhliga gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar Maxamed. Agaasime, su-aasha haddii aan kugu celiyo, sidee loo dhisi karaa ganacsiyada yaryar ee bilowga una baahan maalgelinta? Marka adiguna maxaad ku daraysaa?
Mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa adigoo daadiyaha barnaamijka ah iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan ka qaybgalayaasha stuudiyaha fadhiyo iyo tiimka Skype-ka uga jiro iyo dhammaan daawadayaasha. Marka hore, runtii haddaan nahay maamulka gobolka iyo dowladda hoose ee Muqdisho, small businesska wuxuu noo leeyahay muhiimad gaar ah. Magaaladan horumarkeeda dadka ugu badan ee ka qayb qaato waa small businesska. Saas darteed waxaan isleeyahay, haddaan su-aasha usoo laabto, waxaa muhiim ah in door fiican ay qaataan bangiyada iyo dadka maalqabeenka ah, sababtoo ah businessku, small businessku waa waxa ugu muhiimsan ee macnaha dadka dabaqada hoose gaarsii karo inay kor ka soo qaado. Marka waxaan isleeyahay doorkaas waxaa iska leh bangiyada iyo dadka tujaarta ah.
Waxaan markaan aadayaa Muno Maxamed Socdaal. Muno, maadaama adigu aada hal abuuro tahay, bal su-aashaasi maxaad adiguna aad ku daraysaa fikir ahaantaada?
Waa mahadsan tahay. Horta markii ganacsi la aasaasayo waxay u baahan tahay in dadaalo iyo waxyaabo badan juhdiyo la geliyo. Qofka markuu ideal stageka joogo kaleetood inuu baaritaan sameeyo, waxaan maku habboon yihiin, problem jira maku xaline, iyo markaas kabacdi uu raadin karaa inuu financing aado ama seed financing ha sameeyo ama inuu bangi tago oo financial institutions u tago, deyn ha ka soo qaato. Wuxuu qofka uu sameyn karaa, waxaana lagu horumarin karaa in la sameeyo problemyada ka taagan waddanka. Waxaa u baahan sida importsken oo kaleeto saaid uu yaryahay, wax ma dhoofino badana. Qofka ganacsiga markuu sameynayo wuxuu sameynaa research badan. Research waxay qofka ka caawinayaan in uu ma aasaasi kartaa, ma bilaabi kartaa kambanigan, in dadka laga siiyo inuu startupska ay yihiin ahmiyad weyn ay u taagan yihiin dhanka bulshada iyo ganacsiga, ilan waxaana zero kasoo bilaaban ma aadaan top. Marka ganacsiyadan waxaa caawin karo maalgelinna waxay ku heli karaan ama inay fund sameeyaan seed financing oo kaleeto, ama inay iyaga waxay soo shaqaysteen ku bilaabaan, ama kambaniyada waaweyn oo kale maalgelin ka doontaan sida Premier Bank oo sameeyaan investment iyo bangiyada kale oo waddanka ka jiro investmentiga sameeyaan. Ayagan inay dhiiriyaan ardayda iyo dadka oo bilaabayo kambaniyada cusub oo ugubka ah, inay siiyaan soo dhaweyn fiican iyo weji furnaan ay ku caawinayaan inuu qofka helo dhiiranaan uu ku sameyn karo. Waxaan mahadsantahay.
Mahadsan tahay Muna. Waxaan ku laabanayaa agaasimaha guud ee dakhliga gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar. Agaasime Yuusuf, gobolka Banaadir dadka ku nool markii laga soo tago, inkastoo hadda aysan jirin tiro cayiman oo la sameeyey ama tirakoob la sameeyey, laakiin sida hadda wada muuqanayso dadka dhan ay wada dareemayaan, ganacsigoodu wuxuu u badan yahay ganacsiyo yaryar ayuu u badan yahay, ama qudaarta ha ahaato ama dhar ha ahaato ama ha ahaato bagaash iyo wax ka ganacsadaan ama wax kale ha ka ganacsadaan. Marka ka maamul ahaan idinku gobolka Banaadir, dadkaasi si ay horumar u sameeyaan, idinkuna dakhli baa idinka soo gala oo dhaqaala canshuuraad ka qaadiin. Marka waa maxay markaa doorka gobolka Banaadir uu ganacsiyadaasi ku caawin karo ama uu u diyaariyey si dadkan ay horumar u sameeyaan, gobolkuna uu uga helo dakhli?
Aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaan dhihi karaa dakhli kaliya nagama soo galee, gobolka Banaadir iyo dowladda hoose waxa ugu badan ay ku dhaqdhaqaaqayso waa small businesska. Markaan saas leeyahay, waxaa suuragal ah dadka canshuuraha bixiyo 80% ama waxaan dhihi karaa 85 dadka small businesska le waaye. Marka Ka dowlad hoose ahaan, qorshaha noogu muhiimsan wuxuu yahay inaan dadkaas dhiiri gelinno, meesha hadalkooda uusan gaari karin oo hadalkayna uu gaari kara aan gaarsiino. Sababtoo ah waxa waaye dadka 90% waxay u badan yihiin dad small businesskaas ka ganacsado. Sida la wada ogyahana, ganacsiga waaweyn ma dhaqaaqi kariyo hadduusan lahaynin ganacsiga yaryar. Marka qorshahaynu wuxuu yahay dadkaas inaan dhiiri gelinno, waqti xaadirkan doorkaynu inaan dhiiri gelinno iyo inaan u fududayno waxyaabaha dukumentiga ay nooga baahan yihiin ayaan awoodi karnaa. Waxaa kaleentoodoo jiro, qofku marka ay rabto businesskeeda inay rajiis garayso, anay zero ka bilaabayso, aysan xataa awood u lahayn inay dakhli bixiso, waxaan ku caawinaa warqadahaas.
Okay, waayahay, agaasime Yuusuf aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa macnaha laga maarmaan oo qasaba qofka markuu rabo inuu sameeyo ganacsi inuu helaa dhaqaale. Qofkii hadduusan dhaqaale haysan, dalka waxaa ka jira bangiyo badan oo maalgelin sameeya. Marka Maxamed Cali Aadan, qofka idin yimaada ee ganacsiga yaryarka inuu bilaabo rabo oo hadda la rabo inuu tallaabo qaado, markuu bangiga yimaado waddo nooce uu soo marayaa? Waa maxayse shuruudaha horyaalla qofkaas?
Cabdullaahi, aad aa umahadsan tahay. Annaga as Premier Bank, qofka markii uu startup yahay, small businesska, wuxuu leeyahay categories kala duwan uu leeyahay, ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexe iyo kuwa waaweyn uu leeyahay. Annaga laakiin hadda doodeena maanta waxay ku salaysan tahay ganacsiyada bilowga, macnaha waa qof aanan ganacsi haysan laakiin fikir wato, raba fikirkaas in loo maalgeliyo. Qofkaas markuu imaanayo waxaa laga rabaa, bangiga shuruuduu leeyahay, policies waxaa jiro loogu talagalay ganacsiyada qofka startupka markaan ka hadlayna lagu maalgeliyo. Laakiin waxaa ka horeysa horta qofka isaga maxaa u diyaarsan. Qofka ID-da inuu la yimaado, inuu wixii documentation ah horta oo diyaarsan inuu qofkii u keeno, ay ku caddahay qofka in fikirkiisa businesska inuu cad yahay, hay-adda profilekeedii inuu dhammaystiran yahay, in wixii meeshaan galayo iyo isaga waxa ooga soo baxayo expectationka. Waayo mogtahay waa qofka inuu odorosi karo u dhaho meeshaan cadad lacagaan gelinaya. Tusaale ahaan hadduu yidhaahdo $5,000 waxaan gelinayaa businesskan, $5,000 markuu meeshaan gelinayo waa inay u caddahay 6da bilood oo soo socoto, sanadka soo socda maxaa meeshaan ka soo baxay. Marka taas ay u caddaato ayuu ogaan karaa businesskan qofkan inuu bilaabo uu rabo inuu business faa'iido leh u yahay oo uu geli karo iyo inuusan geli karin. Marka qofka waxaa looga baahan yahay marka business proposal development inuu keeno, uu dhaho aniga hay-addeyda waatana, in uu soo diiwaangeliyo oo gobolka ama wasaaradda ganacsiga uu kasoo diiwaangeliyo si sharciyan inuu waxaan ku shaqaysan karo, documentikiisa oo dhammaystiran iyo waraaq codsi inuu bangiga loo yimaado. Marka bangiga wuxuu leeyahay qayb waax maalgelin uu leeyahay, oo qayb waxaa jira front office ah oo qofka markuu yimaado oo consultation loo sameeyo. Markii uu yimaadana uu dhaho aniga qof startup aan ahay, documentationkana wata, documentiyada marka laga verify gareeyo kadib ayuu qofka wuxuu eligible u noqonaya qofkan in la maalgeliyo. Bangigana shuruudihiisa lagu dhaqo. Shuruudaha marka way badan yihiin, laakiin hadda haddaan soo koobo waxaa ugu muhiimsan in intaan hadda kuu sheego qofka inuu institutionally inay waxaan uu raba inay u diyaarsan yihiin, laysankiisana inuu haysto, clear vision, macnaha in aragti saxa uu ka leeyahay waxaan wax ka soo baxaya waa inay u caddahay, codsigiisana uu ku lifaaqan yahay. Kadib bangiga marka wuxuu ku dhaqayaa bolisigiisa iyadoo loo fiirinaya cadadka lacagta uu rabo. Bangigana intaas ogama haro. Markii maalgelinta noocaas loo sameeyo waa la daba socdaa, dad ka daba shaqeeya jiro oo business activitygiisa la fiirinaya 3dii bilood qofkan intuu gaaray, 6da bilood intuu gaaray. Waayo lacagta waxaan lagu maalgelinayo lacag oo isaga uu leeyahay maaha, lacag bangiga, lacag dadweyne waaye. Marka wixii in la xaqiijiyo oo inay si saxa u shaqeeyaan, qofkanna sidii intii yartaa bil walba wixii laga qaadayo iska soo celiyo oo kadibna ay ka dhammaato. Marka mar walbana waxaa loo sameeya consultation joogtaa loo sameeya, xiriir fiican oo bangiga la sameeya. Ruuxaantii ganacsiyada yaryarna waxay faa'iido u yihiin dhammaan bulshada Soomaaliya. Fursado badanaa ka dhalanaya oo ah qofkan naftirkiisa fikirka wato inay shaqo abuur u noqoto, laga yaabo inuu dad kale, dhalinyaro kale oo ayaga naftirkooda fursad u abuuro oo inuu ka shaqaaleysiiyey ka shaqeeyaan. Marka fursado badana meesha ka dhalanayo. Annagana shuruudahaas iyo bolisigaasaan marsiinaa. Waxayna ku xiran tahay hadba qofka cadadka intuu uu rabay ku xiran tahay. Aad
Okay, waa gartay. Yuusuf Cabdisalaan, adigu waxaad ahayd macnaha dadka ganacsiga yaryar soo qabtay, muddana kusoo dhex jiray. Bal shalay marka aad bilaabaysa iyo maanta meesha aad joogto, bal waayo aragnimadaadii iyo waddooyinka aad qaaday Bal nooga sheekeeba.
Waxaan ka bilaabayaa horta marka hore qofka maxaa ku dhaliyey inuu hal abuur ganacsi uu sameeyo. Hal abuurka ganacsi ilaa afar shay ah qofka bini aadamka ku dhali karo, si guud ama si gaar. Ugu horeyn horta waxyaabaha igu dhaliyey waxaa ka mid ahaa in markii aad jaamacad ka soo baxdo kale, maxaa la yidhaahdaa, shaqo inaa heshid ee yara culus tahay oo shirkadaha aysan yacni rabin qof fresh ah oo hadda jaamacad ka soo baxay. Shaqooyinka xoogaa fiican waa kuwa dowli ah ama kuwa, maxaa la yihahdaa, hay-ado ajaanib ah oo adag tahay in la helo shaqadooda. Laakiin waxa ugu ballaaran ee aniga igu dhaliyey inaan horta ganacsi furaa waxay ahayd inaan soo bartay culuumta maamulka ganacsiyada. 2000 waxay ahayd 2019-ka mar aan furnay aniga iyo business family uu ahaa barnaamij la yihahdo Iftiin. Wuxuu ahaa business u shaqeeyo, wuxuu ahaa industryga dentistryga. Lacagta ugu horeysay sida caadiyan ah jaamacadaha waxaa kusoo baranaya in lacagta ugu horeyso aad ka raadsatid bangiga, siduu hadda ustaadka sheegayay. Laakiin waxaa xaqiiq ah in dhalinyarada freshka ah markay businesska furan laftigood inay bangiga tagaan xataa ay ku adag tahay. Bangigii wuxuu soo tixaa listiga hadda ustaadka uu sheegayay, way ku adkaanaya. The best way dhalinyarada ay markaasi ganacsi ay ku sameyn karaana waxay tahay in ay familiga qayb ka soo qaadaan, qayb kalena dad iyaga ay yaqaanaan ay kasoo amahdaan, sida just hadda aniga aan sameeyey oo kale. Fieldigaas markaan aadayay khibrad aad u fiicanaan u lahaa. Sanadkiiba waxa waaye soo ustaadka sheegayay waa sii prediction gareyn karnay inta wax ka imaanayo. Arrangement fiican iyo management fiican markaa u sameynay, alxamdulilah. Laakiin khibradda ugu wacan ee aan u leeyahaa waxay tahay yani in bilowgiisii ay yara adag tahay. Lacagta oo capitalka lagu bilaabayo, raasumaalka lagu bilaabayo, waxay tahay meelaa ka keenaysid aa yara adag. Marka badanaana dhalinyarada iyo tiimka hadda sameeyaan waxay ka keenaan, maxaa la yihahdaa, familiga. Bangiyadu way adag tahay, bangiyadu way adkeeyeen, bangiyadu waxay u adkeeyeen yani institution dowlad oo yani 100% adigu ka kafaala qaadayso ama aasa mararka qaar la helaynin. Marka intaasaan kusoo koobaa.
Okay, waa gartay. Waxaan aadayaa Muno Maxamed Socdaal. Muno, marka la yidhaahdo waxbaa la hal abuurayaa oo qof marka uu damco inuu hal abuuro, waa maxay waxyaabaha laga maarmaanka u ah qofkaasi inuu la yimaado si hal abuurkaasi uu u noqdo mid miro dhalaya?
Horta markii lagu dhahayo hal abuur, waxaa waaye horta problem jiray inaa aragtid, problemki kabacdi taxliilisid, u raadisid waxa aa ku xallin kartid. Anaga hadda kaleetood waxaa leenahay online business Tolmo la dhaho. Tolmo waxay u adeegtaa agabka dumarka oo kale. Kow markaa asaasaynay problem jiro aa u asaasnay. Marka problemka wuxuu ka kooban yahay oo kale, maamada caanaha ku gadayso jidka waxay aragtay problem ah deriska inay rabaan caano, saas darteeda u bilowday inay caano usoo fududeyso ay u keento meelaha oo deris u dhow, xaafadaha u dhow. Problem jiro oo mushaakil oo ka jiro gudaha waddanka inaad raadisid, kabacdina aa u raadisid xalkii aa ku keeni lahayd inaa ku xalisid. Marka la dhahaayo idea, it's not easy idea yaaw kaasoo go'do ama dhaqsi kaasoo go'do, oo waxay u baahan tahay inaad muddo badan fikirtid maxaa intee wax ka jiraan oo problemka intoo taagan yahay, dhankeen ka xali karaa, dhankee ka jiraan mushkiladaha oo u baahan in lagu soo daro waddankeena xal ahaan. Sida hadda markii aragtid ganacsiyada ugu badan ee hadda soo badanayo waxay u badan yihiin kuwo ka jiray caalamka laakiin aan waddankeena ka jirin, kana mid ahaa waxyaabaha oo life needska ka mid ahaa, sida waxaanan ka maarmin in ay bulshada helaan oo asaasiyaadka ka mid ah. Waxay arkeen dadka aasaasayo ama ideadaas inay generate gareeyaan bilaabayo in mushkilad taagan ay xalkeeda keeni karaan. Ideada waxay ku bilaabataa inaad problem aragtid, problemka taxliilisid, kabacdina aa u bedeshid wax shaqeynayo, actionka dhigtid.
Daawadayaasha aan jecelnahay way dhegeystayaa, weli halkaad naga daawanaysa waa muuqaalbaahiyaha qaranka Raadiyo Muqdisho naga dhegeysanaysaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii kulanka toddobaadka.
Daawadayaasha iyo dhegeystayaashuna khadka telefoonka ayay barnaamijka uga qayb qaadan karaan, laakiin hadda marka aan aado Facebooka ayaa mid ka mida daawadayaasha dhegeystayaasha uu noogu soo qoray, maxaan ku dhahay, su-aal. Dhegeystahan waxaa la dhahaa daawadahan Maxamed Axmed Suufi oo jooga magaalada Muqdisho. Dhowr su-aalood ayuu soo qoray, laakiin anigu laba su-aalood ayaan kusoo koobay. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahy: ganacsiyada yaryar ee maalgelin ay u baahan yihiin, ma jiraan shuruudo guud oo ganacsiga laga fiirinayo si loo maalgeliyo? Haddii ay jirto, bangiyada dalka maxaa ka fiiriyaan ganacsiga si ay u siiyaan maalgelinta? Marka su-aashan waxaan filayaa waxay si toos u aadeysaa Maxamed Cali Aadam. Maxamed, macnaha Maxamed Axmed Suuf wuxuu leeyahay, macnaha qofkii marka uu rabo inuu maalgelin sameeyo, maxaad idinku ka fiirisay marka laga soo tago, matalan qofku waa arday jaamacad ka soo baxay, dadkuna ma wada noqon karaan dad oo magaalada inay ku yeeshaan famous, dad caan oo la yaqaano oo ama saas ama family normal inay ka dhashaan, waxaa garata maaha. Marka ma angle-ada aad ka fiirsan ama dhinacyada aad ka fiirsaan qofka markuu macnaha waxaasoo kale idinka liima maalgelinta aad samaynaysaan, maxaa ka mid ah?
Mudan Cabdullahi, aad waa mahadsan tahay. Horta markii qofkan muwaadinka Soomaaliga ah ee aqoon-yahanka ah ee ardayga ah ay soo qalin jabiyey, intuusan bangiga imaanin, horta waa in ay ka muuqato horta qofkan xaguu ka imaanaya. Bangiga waxaa jira institutiono uu partner leeyahay oo uu kala shaqeeya arrimahan oo startup uu kala shaqeeya jiro. Markaa fiirisid maalgelinta naftirkeeda ayaa laba nooc noqonayso. Midna waxaa waaye maalgelin faa'iido laga raadinayo, midna waa maalgelin aan faa'iido laga raadinayo. Mid waxaa jirto oo bangiga oo si quarterly ah, afartii biloodba mar uu bangiga uu ugu bixiyo lacago. Kaas waxaa loogu talagalay ganacsiyada yaryar iyo dadka bilaabaya. Lacag yaryaraa la siiya ama business cusub ay abuuraan. Marka shuruudihiisu way iska yaryihiin. Mathalan dee maamo rabta inay caano iibiso, ma dhihi kartid gobolka tag ee laysan soo samayso, ma dhihi kartid, ama wasaaradda maaliyadda ma diri kartid. Marka qofka noocaas oo kale wuxuu u baahan yahay in qof isaga relevant la ah, ama familkiisa ha noqdo ama saaxiibkiisa ha noqdo ama qof un damiinan karo hadduu keeno, in qofkaas la siiyo lacagta yar ee uu ku bilaabi karo, ama $500 ahaato ama $1000 ahaato, lacaga yarka. Taas marka bangiga wuxuu kala shaqeeyaa bangiga dhexe ee Central Bank of Somalia kala shaqeeyaa. Middan kale, marka qofka inuu bangiga inta yimaado oo ganacsi inuu bilaabo rabo, haddii institution kaloo annaga partner uu ka socdo, ayagaa waxay kusoo sameynayaan qiimeyn, way soo hubinayaan fikirka businesska uu wato iyo siduu u shaqeynayo. Kadib ayaga wuxuu ka keenayaa marka warqad oo recommendation letter oo caddaynaysa inay qofkan ay fiiriyeen fikirkiisa ula muuqday wax sax oo la maalgelin karo. Kadibna bangiga shuruudihii uu ku dhaqo. Marka shuruudaha hadday tataan kuu sheega oo ahayd in qofkii laga fiiriyo documentation muxuu wataa, waxaan fikir cad ma ka leeyahay, ma u muuqataa waxaan meesha uu gelinayo iyo waxa ka soo baxayo. Lacagta uu qaadanayana dee waxaa laga yaabaa qof isagoo xitaa business startup laakiin lacag badan inuu ka bilaabayo, oo maalan inuu ka xisaabtamayo qofkan inuu lacag 15,000, 20,000 oo kale. Marka taasoo kale bangiga waxaa uga degsan waxa la yidhaahdo in security collateral in loo sameeyo, oo ama qofkii de waxaan uu rabo wax u dhigmo, hadduusan haysanin cid kaloo ka caawin karto inuu keeno, oo maalan ama bangiga adeegiisa isticmaasho. Oo moogtahay bangiga keliya lama macaamilayo startup, wuxuu la macaamilaya macnaha ganacsiyo kala duwan oo la macaamilaya, ama ganacsiyada yararka ama kuwa dhexe ama kuwa waaweyn. Marka qofka inuu meeshaas recommendation uu ka helo. Marka anagana aadaan usoo dhaweynaa. Premier Bank way cadda oo waxaa markhaati laga yahay, haddaa xasuusato 2018-dii bandhig la qabtay oo teknolojiyada, gudoomiyaha bangiga mudane Jibriil wuxuu ka sheegay in lacag $1 milyan loogu talagalay in dhalinyarada ganacsida loogu abuuro. Si saxan u dhamaatay. Macnaha waxaa laga shaqeynaya 3dii sano ugu dambeysay. Magaalada hadda dad waxaa joogo oo startup business loo sameeyey oo ayagoo faramaran imaaday, fikir la yimid, maantana ganacsigooda u shaqeynaya. Marka waa waxaad annagana mar walba diyaar aan unahay, insha Allah, sidaan caawin karno.
Okay, waa gartay. Su-aasha labaad ee Maxamed Axmed Suuf waxay tahay ganacsiga dhanka wax soo saarka. Dhalinyaro badan ayaa fikrado wax soo saar way haystaan, balse mashiinadii iyo agabkii fududeyn lahaa dalka lagama helayo. Marka arintaasi xal noocee ah ayaa loogu gudbi karaa? Marka Yuusuf, adigu marka maadaama adigu aada wadadan soo qaaday, Bal su-aashan maxaad u aragtaa, sideed u aragtaa? Macnaha dhalinyaro oo wax soo saarka dalkay rabaa inay ku sameeyaan, macnaha ay wax ka soo saaraan, laakiin caqabadda haysato waxaa waaye ma jiro mashiinadii ama qalabkii fududeyn lahaa in macnaha hawshaas ay macnaha ay sameeyaan. Marka oo example markaan soo qaato, marka aan rabo aniga dalagyadii dalka ka soo baxa inaan anigu wax ka sameeyo, ya hadda waxaa jira bandhigyo oo dhinaca ganacsiga oo lasoo bandhigayo, gabdho kreemyo ka sameeyey, gabdho saliid ka sameeyey, gabdho maxaan ku dhahayey ka sameeyey, maxaan ku dhahday, saabuun, bahashaan laleeyahay dacarta iyo geedo kale. Macnaha marka dadka noocaas oo kale oo hal abuur noocaas oo kale la yimaada, macnaha qalabkii waxay u baahan yihiin waa in la warshadeeyaa oo macnaha wax lagu sameeyaa. Marka caqabada nooca ee dadkaas la kulma, sidee loogu gudbi karaa caqabadan? Ma bangiyadayaa laga rabaa inay qalabkan keenaan? Ma dowladdiyaa laga rabaa? Wasaaradda ganacsigaa laga rabaa? Yaay isleedaha macnaha markaa sida waxaan loo helo in macnaha la gaadho?
Markii caqabadan oo kale ay haysato qofka, waxaa jira hadda machadkan oo aniga hadda wax badan aan ka daraaseeyey oo SIMAD ay leedahay oo IITE, dhalinyaro kusoo bandhigay saliid. Wiil la yirahdo hadda magaciisu waa iga yaro maqan yahay, laakiin wuxuu sameeyey saliid shalambood la yiraahdo oo qumbaha uu ka sameeyey oo aad u quality badan. Wiilkaas xaqiiq wuxuu sameeyey wax kasto isaga awooddiisa ahaa uu sameeyey oo saliiddaasi uu ka farsameyn karo. Waddankana hadda shirkado xataa ma jiraan oo mashiinadaas iyo waxaas inay keenaan, bangi inaa u geysid kuu soo iibinayo. Marka aniga khibrad ahaanteyda, qofka caqabadda waxa ugu ballaaran oo uga gudbi karo, maadaama waxaan isaga ay yihiin waxa hobbiskiisa ah, wuxuu u kaashan karaa bangiyada inuu soo quotation uu kusoo sameeyo, bangiyada uu u geeyo, hala ii iibsho oo yiraahdo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad talooyin cajiiba siiyaan hobbiska hadda magaalada kusoo badanaya, yani institutions trading sameeyo oo kala duwana hadda magaalada jiraan, trading fiican ay dhalinyarada siinayaan. Waxaan aad u appreciate garaynaa machadka hal abuurka tiknolojiyadda iyo ganacsiga SIMAD. Dhalinyaradaas aadow oo yani waxay u keenaan xataa projects kale oo iyaga inay u facilitate gareeyaan, some amount of money siinayo marka idadooda ay si fiican inay u shaqeynaysa la arko. Marka dhalinyaradaas talada ugu ballaaran ee ujeedinaya waxay tahay in ay u talabadsadaan oo institutionskan trainingska bixiyo sida Just IIT oo kale, in ideooyinkoodii in lagala develop gareeyo ay u sheegaan, kadibna bangiyada lala tago, loo damaanad qaado, sidaasna riyadooda ay ugu fulismato.
Okay, waa gartay. Waxaan aadayaa markaa dhinaca khadka Skype-ka, agaasimaha guud ee dakhliga gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar Maxamed. Agaasime, dadka ku nool gobolka Banaadir intooda badan waa dad iska garab rarata ah oo maxaan ku rahday noloshoodu nolol dhexa iska ah. Marka ka gobol ahaan idinka dadka noocaas oo kale u shaqeeya oo ganacsiyadaas yaryarka ah ka shaqeynaya, matalan gobolku wuxuu leeyahay waaxa la yidhahdo waaxda suuqyada oo kale, agaasimay leedahay. Suuqyo waxaa jiray magaalada Muqdisho ku yeelay oo maxaan ku dhahayay aan hadda la howlgelin. Matalan hadda degmada Xamarweyne oo kale marka aad tagto, meesha la yidhahdo Afridoodka ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Via Roma aad ka gaarto, kawaankii maxaan ku dhahdaa hilibka Xamarweyne marka aad tagto, gaari gacanadii dharka lagu gadaayey, kabaha lagu gadaayey, qudaartii, wixii waa isdhex daadsiiyey. Marka maadaama agaasimihii guud ee dakhliga aad tahay, sida hadaata aad sheegtana, macnaha waxa ugu badan ee gobolka Banaadir maanta uu ku dhaqdhaqaaqa ay tahay waxa ka soo gala ganacsatadaas yaryarka ah. Marka bal dadka noocaasa oo meesha aad aragtay ku nool, iyadoo ay jirto suuqyo badan oo macnaha iska haawanaya oo aan dhisnayn, oo suuqii afirsho degmada Boondheere dad iska degan yahay, kii Ansalotio naftirkiisii oo aanan macnaha inta la dhisay aanan degaan badan aanan lahaynin, degmada Warta Nabadda, Siinaay, waa ay badan yihiin oo macnaha lama tiri karo. Marka idinku ka gobol ahaan macnaha inaad dakhli uun dadkaas aad ka qaadaan mago, qofkii inuu helo position Uu ganacsigiisi ku soo bandhigi karo, custom ugu imaan karo, nadiifa, maxaan ku idhahdaa, waddo loo soo maray le qofka markuu gaari wato. Bal arrintaas ka waran.
Maamulka gobolka suuqyadaas aad hadda tilmaamayso saad u aragtiin u arkaa qaybo fara badan oo hadda Xamarweyn oo kaleentood ay kamid tahay oo si casriya suuqeedii loo dhisa jiro. Laakiin tilmaanta aad sheegayso oo ah Bacadliye Xamarweyne hortiisa amba waddooyinkii afar irdood in dad badan ay ku ganacsanayaan waa jiraan oo saad u sheegaysa waaye. Maamulka gobolka oo guddoomiyaha gobolka oo horkacayana qorshe hadda meel gebagabaa joogo oon ka damacsanaha jiro oo oon kaas kaliya aanan ahayn dhammaan suuqyada kala duwana. Dabcan saad og tahay hadda Bacadlahoo kaleentood waa iska xiran yahay, wax ku ganacsadaa way yar yihiin, haddana caqabadooyinaa jiro. Laakiin duqa magaalada wuxuu ku dadaalo hayaa sida arrimahaas loo xali lahay. Mararka qaar waxaa dhacayso adigoo danta guud ka shaqaynayo in ay ka hor timaado caqabad gaar ah oo qof amba ashkaas ay hor istaagayaan dantii guud. Marka waa dadaalkeedaan wadnaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa tartiib tartiib in ay waxaas u hirgalaan. Dalka waa ogtihiin meeshuu ka yimiday, wax badan oo lasoo maray, laakiin waqtigan hadda la joogo wacyigelin badan oo maamulka gobolka uu wado, waaxda suuqyada iyo waaxaha kaleentood oo caawinayaba, waxaan danaynaynaa dalkan inuu ku soo laabto waddadii saxda aheeday. 5 sano ka hor xarunta gobolka Banaadir ama dowladda hoose Xamar ma hadda siday hadda u shaqaysa umaysan u shaqaynaynin. Marka shaqooyinkaas si tartiib tartiib ay ku socdaan, rajadaynuna waxay tahay in shay kastaba meesha loogu talagalo la dhigo. Muwaadinkuna asigoo xuquuqdiisii mararka qaar la leeyahay xuquuqdaada qaada, waxaa laga yaabaa inuu ku dagaalamo inuu xuquuqdiisa diido. Marka ma yar caqabadaana hor yaallo, laakiin fursadaha ayaa iyaguna ka badan.
Agaasimo Yuusuf, Muno Maxamed Socdaal, waxaad ka mid tahay dhalinyarada oo sida hadaatu aad ka dhawaajiso leh hal abuurka oo hal abuurada sameeyey. Maanta wadciga dalka marka la fiiriyo, dhallinyaradeena marka la fiirsho, ma yihiin laftirkood haddii ay dalka ay ka hirgaleen ama ka hana qaadeen bangiyo u baahan ama heegan la ama diyaar la ah inay u sameeyaan maalgelin, ay joogaan hay-ado kala duwan ama macadyo kala duwan, sida macadkan hadda hal abuurka SIMAD oo kale oo teknolojiyadda iyo ganacsiga oo kale uu ka mid yahay, inay tababaro siiyaan dhalinyarada maanta? Marka aad fiiriso, ma yihiin kuwo laftirkooda u heelan markuu jaamacaddii ka soo baxo ama dugsi sare ka soo baxo, maskax ahaan iyo jir ahaan dhalinyaro u diyaarsan ama qof u diyaarsan inuu la yimaado hal abuur, bangi ula tago, shaqo halkaas uu ka raadiyo, meeshii uu shaqo ka raadin lahaa jaamacadan ka soo baxay waa in wasaarad aan shaqo ka helaa, waa in hay-ad aan shaqo ka helaa, xafiis qurux badan fadhiistaa, baabuur cad aan wataa lagu fikiraayo? Marka ma yihiin dhallinyaradooda laftirkeena dhalinyaro u diyaarsan inay la yimaadaan fikrado oo jaanisada ama fursadahan bangiyada iyo hay-adahan kale ka jiraahay kuwa ka faa'iidaysan kara?
Horta bulsho walba waxay iskugu jirtaa laba nooc: qof u arko inuu waxyaabahu fikradihiisa inuu ganacsi aado iyo qof u arko. Hadda markii ardayda aan kasoo qaado oo kale, ani weli jaamacada dhigtaa oo ma dhammaynin, sanadkii ugu dambeeya haysimada dhigtaa, culunta maamulka bartaa. Classka marka classmateskaaga aa wareysatid, qaar waxay ku dhahayaan waxaa jeclaan lahayn inaa meel shaqo ka helno, ma ku fikirayno inaa ganacsi isku dhibno. Qaarna waxay ku dhahayaan waxa muhiimadda noo saaran waxaa waaye inaan wax soo saarkeena aragno iyo annaga ku dabaqeyno cilmiga aa baranay iyo barnaamijyada aa ka qayb galnay. Hadda macadka jaamacadda oo kaleetood, macadka halabuurka, muxuu sameeyaa? In saddex course oo sameeyaa: core life skillskaaga in la dhiso, kabacdi entrepreneurship aaday ama waxaa aaday employability oo in shaqaaleysiin lagu sameeyo oo the next economy ay sameeyaan, ama waxaa aaday entrepreneurship kaaga qaadane oo ideadaadii generate gareyne. Marka ideadaadii generate gareysid kabacdi waxaa u gudbay inaa incubations oo ilan waa bilowday wixii maalgelina la raadisay ama seed financing u sameeyo, reerka ka raadi, asxaabta ka raadi.
ama waxaa ka raadisay bangiyada oo waa kasoo heshay. Kabacdi waxay weli way kusii daba taagan yihiin macadyada trainingada dhiibo, oo waxay kusii siinayaan saa u horumari lahayd iyo saa usii samayn lahayd hana qaadid oo aa ugu dhigi lahayd ilaa survival stage oo gaaro ganacsigaaga. Dhalinyarada horta hore way wada caaboon yihiin. Jaamacaddiyaa lasoo dhameeyey ama iskuulaa lasoo dhameeyey, inkastoo oo macahideena iskuullada markii secondaryga lasoo dhameynayo ay garaadka dabacsaneen oo si yara waxaa waaye shahwiya shawaaci nooga jiro nolosha magaalka ka jirta iyo ganacsiga waxa uu yahay oo reera lagu tiirsan yahayo, life depend muunihino annaga ma sameyno. Marka waxaa waaye.
Waa Muna, aad Umahadsan tahay. Su-aashaas Yuusuf aan wax ka siina, laakiin waa usoo laabana khadka telefonka. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso?
Walaal, magaciisa saddexan waa Cabdiraxmaan Cilmi Afrax oo kamid ah hal abuurayaasha Soomaaliyeed oo asaasay 2019-kii aan asaasay company la yidhaha Shalaambood Coconut Oil oo ka shaqeeya wax soo saarka saliidda qumbaha. Aad iyo aad aan u faraxsanahay in maaragtay barnaamijkan uu ka baxo TV-ga qaranka. Marka haddaan usoo gudbo su-aasha ahay barnaamijka laga doodayo oo ahay sidee loo maalgelin karaa startupka ama small businesska waddanka ka jiro. Haddii la yiraahdo waa waxaa la sameynaa maalgelin oo dadka fikradaha wato ayaa la maalgelina la yiraahdo, fursado badan ayaa ka dhalanayo oo waxaa yaraanayo xaddiga maaragtay unemployment rate-ka ayaa yaraanayo, maadaama maaragtay qof walba oo fikir wato oo qof fikir loo maalgelsho ugu yaraan 10 qofood ama 20 qofood oo shaqaaleysiiyo. Fursado badan waaye oo wax ku ool oo dalka iyo dadkaba anfacaysa.
Okay, waa hagaag. Marka wax su-aala oo aad gudbinayso ma jiraan?
May, wax su-aal gooni aan gudbinayo ma jirto, laakiin commentigaas keliya un baa wataa.
Marka adiga laftirkaa, marka maadaama khadka aad soo gasho, su-aal aan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay in aad saliidda qumbaha adigu inaad samaysay oo ahaa production adiga macnaha ku gaaraha uu ahaa ama adigu aad samaysatay. Marka bal xilligii aad samaynaysay, waddadii aad u martay iyo sida aad u samaysay, bal waxoogaa yar noo sharax.
Sanadkii 2016-kii ayaa waxaan ka qala jebiyey mid kamid a jaamacadaha waddanka ku yaalo. 2018-kii iyo 17-kii iyo 16-kii intaba waxaan raadinaya shaqo. Xafiisyo badan oo bareefada ama kuwa public ah aan garaacay albaabadooda, wax iga shaqaaleysiiyo waan waayey. Kadib waxaa igu dhalatay in maaragtay fikradan aan haysto inaan daraasiin aan ku sameeyo anoona weligay tegin meel saliid qumbo lagu sameeyo ama warshad aanan kasoo shaqeyn oo khibrad aanan u lahayn. Khatar maaliyadeed aan u bareeray, lacagaan qaatay, adig barnaamijkan daraasiyey, aakhirkii waa kusoo guuleystay. Market analysis aan soo sameeyey, adiga ultimately waxaan helay maalgelintii aan raadinayay. Kadib waxaana qabay qofkii shalay shaqada raadinayay in dad shaqo inaan u abuuro ayba naqatay oo fursad kale meesha ka dhalatay. Anuun baa shalay shaqo rabay, laakiin inaan dad shaqo aan u abuuro aa meesha ka dhalatay.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka Yuusuf, haddaan kuusoo laabto, marka dhalinyarada gobolka magaalada Muqdisho ku noolaa tahay oo jaamacadii kasoo qalinjibay, marka wax badan waad la socotaa dhallinyaradeena maanta. Marka inkastoo guud ahaan qaaradda Africa aan la qabno waxa la yidhaahdo caajiska, oo matalan hadda tusaale waxaa noogu filan marka aad tagto hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala, ya waxaa jooga cunto kariyaal dibadda laga keenay, waxaa jooga, maxaan ku rahdaye, cunto geeye oo dibadda laga keenay. Waxyaabaha ay ku andacoonayaan milkiilayaasha hoteelada iskalena waxaa ka mid a qofka Soomaaliga shaqada marka aad siiso, siduu qofkan uu u dhega fudud yahay ama shaqada ugu jajaba uguma jajabno. Adoo maanta shaqo ka sugayo oo maanta customka ku imaanaya ama xaflado ay kugu soo foodleeyihiin, ayaa laga yaabaa cunto kari inuu ku dhaho iska seexdo, uu ku dhaho waa jiranahay ama ki kale. Marka cajisnimada Afrikaankan la qabnaa. Marka Yuusuf, marka aad fiiriso, marka dhallinyaradeenu maanta ma yihiin kuwo ay ka muuqdaan hamigoodu bal in ay fursad ay abuuraan uu qofka asagu uu nolosha ka midho dhaliyo?
Waa mahadsantahay, mudane. Wallaahi horta saad sida hadda la wada arkaayo, maadaama hadda waxbarashadii waddanka wax badan ay ka bedeshay dhalinyarada, Laba loo qaybsamaa. Marka waxaa loo qaybsamaa kuwo maskaxdooda ay siinayso inay hal abuuraan oo ganacsi ay sameeyaan, nisbo yar waay, laakiin waxaa badan dhalinyarada shaqadoonka ah oo yani hal abuurka aan sameyneynin, oo sida adiga hadaaya ka dhawaajisay, riyadoodu ay tahay, maxaa la yihahdaa, in ay markay jaamacadda dhameeyeen bisha ku xigtaba inay helaan shaqo xafiis fiican, mukeyf leh, mushaar fiican leh. Taas waxba lagama bedeli karo badanaa ilaa qofka mindsetkiisa wax ka bedelo. Hal abuurka badanaa waxay ku xiran tahayna sidoo kale markii ganacsiga la joogo dhalinyarada kuliyadahaas bartay. Inta hadda aniga khibradda u leeyahay waxaa ka mid ah dhalinyaradu waxay aadayaan barnaamij public administration oo kale, markaasi kulli waxay noqonayaan Iyo IT even, kulli waxay noqonayaan markaasi kuwa rabo inay xafiis special ka shaqeeyaan.
IT.
Marka waxaa jiro kuliyado badan oo maanta dunida bright ka ah oo wadanka la dhiirigelin. Maalin horeeto mar aan Twitter ka dhex socday waxaan ku arkay hadda app aflaanta laga daawado Netflix la yiraahdo, yani jaamacad South Africa ku taalo wuxuu geeyey options oo video productionkii iyo directionkii iyo aflaanta loo hagaajinayo, iyo 10 jaamacadood aa apply garaysay, 10 jaamacadood oo optionkii siiyey. Wallahi kuliyad yani cajiiba waaye, waxyaabo badan maxaa la yirahdaa ay dhalinyarada faham ahaan ay ka baranayaan. Bilcaks saad sida adiga sheegta waa cookingkii way dayacan yahay dhalinyarada. Marka hal abuurkooda inta wax hal abuurta alcumuum way yar yihiin. Waxaana looga bixi karaa ayaa waxay tahay yani jaamacadaha markii la joogo in ardayga skillkiisa macalinka uusan ugu ekeenin bis classka ama theoretical ahaan inuusan ugu ekeenin, oo qofka la yirahdo hadda IT shank oo kale, dhalinyarada oo IT shaniska ah early hadda waxay isku dayaan markaan dambe inay up develop gareeyaan. Khibrad ahaanteyda xaqiiq waxaa jirta rajo aada u ballaaran oo ah yani in dhalinyarada hal abuurka ay fahmayaan. Waxyaabaha oo virginka ah oo hadda magaalada ku cusub waxaa kamid ah macaahidan oo kale oo hadda hal abuurka leh, hobiska la yirahdaa. Marka way soo badanayaan dhalinyarada apply garaynaya, way badan yihiin. Waxaa kaloo jiraan ugu dambeyn, ani hadda a lot of friends aan leeyahay oo close aan nahay, dhammaantood waxay aad u jecel yihiin hal abuurka. Intaasaan khibradda uu leeyahay waxay tahay in hal abuurka ay jecel yihiin, wadankuna hadda hore uu u soconayo insha Allah.
Okay, waa gartay. Hawl walbaba markii la qabanayo waxaa loo baahan yahay in la helo dhinacyada ay wada qusayso iskaalmaysiga. Adduunyada waxaan ka warqabnaa in dalalka oo dhan ay isku raacsan yihiin in ganacsiyada yaryar ay muhiimadda koowaad leeyihiin, maadaama ay yihiin bulshada qaybihii ugu badnaa dadka meeshaas la rabo in laga soo koriyo dhaqaale ahaan ay ka soo koraan. Marka maamulada markaas ay hoos joogaanna ay ka helaan dhaqaalo. Marka Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa weli dib u soo kabashadii ayay ku jirtaa, oo waa dal burbur iyo dagaallo iyo waxaa ka soo kabanaya. Marka maanta Soomaaliya marka la fiiriyo ganacsiyada yaryar qaabka ay u socdaan, ma tahay waddadii saxda ahayd ee loo baahnaa inay maraan ganacsigaasi? Yayse tahay in ganacsigaasi koritaankiisu ay lagama maarmo u tahay? Ma dowladdii dhexe, ma bangiyadii maalgelinta sameynayay, ma dowladda hoose oo magaaladaasi uu ku yaallo ganacsiga yar laga sameynayo? Yay tahay macnaha markaa ganacsigaasi inuu quruxsanaado cidda ay laga rabo ama qaybaha laga rabo in macnaha ganacsigaasi quruxdiisa ay lug ku yeeshaan? Haye, Maxamed.
Aad u mahadsan tahay. Horta marka laga hadlayo ganacsiyada yaryarka waa wax aasaasi ah oo waddanka u baahan yahay. Ganacsiyada in la xoojiyo oo laga warqabo oo la hagaajiyo waxay bees u tahay horumarka dalka. Waddanka hadda dhaqaalihiisa sidaa sheegtay burbura waddanka ku dhacay, dhibaato badanaa gaartay. Hadda kabashadiyaa lagu jira, ganacsiyo badanaa abuurmaya, fursado badanaa dhalanaya. Marka mar walba oo ganacsiyada yaryarka ay jiraan ay bataan, macnaha waxay fursad siinaysaa dhalinyaro kale inay shaqo abuur u noqoto, ayaga naftirkooda in dowladdii ay canshuur ka qaado. Waayo markii irid la furo ay shaqaynayso oo laysan la qaato, ama markaas gobolka qofka uu jooga ama wasaaradda ganacsiga uu laysan ka qaato, qofkii hadduu dakhli soo xareynayo, mar walba dakhliga soo galaya intuu la egyahay percentage la mid ee dowladda canshuur ka qaada. Canshuurtaas waxay kab u tahay macnaha horumarka dhaqaalaha dalka. Macnaha waxay gelaysaa GDP-ga dalkay galisa. Macnaha wadamada markii la cabirayo waa la fiiriyaa sanad walba. Hadda Soomaaliya labadii sane u dambeysay waxaa moodaa 1.3, 1.4 oo GDP-ga u kordha. Marka fursado fiican oo meeshaas marka waxaa ka muuqda ah macnaha xoogga ganacsi ee Soomaalida inuu contribute garaynayo dhaqaalaha horumarinta dalka. Marka su-aashaadaan usoo noqdo oo ah yee tahay hagaajinaya isaga ganacsida yararka, waa social responsibility, waxaan mas-uuliyad qof walba saaran. Waxay saaran tahay qofka muwaadinka ah oo hal abuurka leh ee businesskan sameynaya ama leh business yar leh, mas-uuliyaddaa saaran oo ah inuu ilaaliyo institutionkan yar uu ka shaqaynayo siduu u horumarin lahaa. Waa qodob. Qodobka kale waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda. Dowladda ayada naftarkeeda waxaa laga rabaa siyaasadihii iyo shuruucdii lagu hagi lahaa inay diyaariso. Oo maalan hadda wasaaradda ganacsiga iyo gobolkaba si wada jira labadooda inay oga wada shaqeeyaan iyo maamul goboleedyadaba, waayo ganacsiyada yararka magaalada Muqdisho keliya kama jiraan, goboladana waa ka jiraan.
Goboladana waa ka
Marka maadaama hadda nidaam federaal aan qaadanay, dowladaha maamul goboleedyadana ayagana mas-uuliyaddaa saaran oo ganacsiyada hoos jooga, gobolkana isaga gobolka Banaadirna isagana mas-uuliyaddaa saaran, dowladda federaalkana iyadana mas-uuliyaddaa saaran. Marka intaas waxay u baahan yihiin in ay ka heshiiyaan shuruucdii lagu hagi lahaa ganacsiyada yar. Shuruucdaas ayaa waxay ay aasaas u noqonaysaa in la hago, la joogteeyo, laga warqabo, la hormariyo ganacsiyada yararka. Waxaa iyadana meesha soo gelaya roolka hay-adaha oo maaliyadeed sida bangiyadoo kale. Ayaga naftirkooda rool muhiim ay ka qaataan, waayo lacagtii ahaayaan. Hadda bangiga ma jiri lahayn hadduusan macaamiil lahayn. Marka waxaa waaye inay ganacsiyada yaryarka ay jiraan bangiyada ayagay faa'iido u tahay. Marka safe ayaga marka waxay ku qasban yihiin inay maanta dhiirigeliyaan, maalgeliyaan, mar walba uu ganacsigan uu joogteeyo, uu socdo, uu faa'iido keenayo, ayagana inay xiriir ganacsi ay la leeyihiin bangiga ay la leeyihiin. Marka waxaan leeyahay waa marka mas-uuliyad guud waa aniga intaas
Haye, Yuusuf, adoo soo koobaya.
Aniga inta ugu badan horta ustaadkaa la qabaa oo ah in shuruucdii si fiican loo hagaajiyo. Hadda dowladda waxaa jiro SME Act waxaa jiro, laakiin still paper waay, mala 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 waa la soo ansixiyey, laakiin si rasmi hadda ma u shaqo bilaabin. Kow, in shuruucdaasi la fariisiyo. Number labo, waxyaabaha lagu horumarin karaa waxaa qayb ka ah yacni in private sectorska, institutionskan oo kale, in skillska ay iyagana ay dhisaan. Midda ugu dambeyso aan rabaa waxay tahay, yani maadaama hadda annaga federal aan qaadanay, yani in dowladdu sidoo kale ay fududeyso registrationka, inay mideyso, sidoo kale licensigii. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo one stop shop aa jiro, yani in hal meel anigoo yani hal meel in laga register garayn karo, licensigii laga qaadan karo anoo gobol joogo. Yani licensigayga haddii aan mar qaato in ani gobol xataa sometime uu iiga shaqayn karaayo.
Okay, waxaan aadaynaa dhinaca khadka Skype-ka agaasimaha guud ee dakhliga gobolka Banaadir, ee agaasime Yuusuf.
Saaxiibada ayaan la qabaa. Waa marka koowaadi, ganacsiga yaryar wuxuu dhisayaa ganacsiga waaweyn. Sidoo kaleentood wuxuu shaqo abuur u sameynayaa dhammaan mujtamaca meel kasta ku nool, ama gobolka Banaadir ha ahaato amba gobollada kale ha ahaato. Sidoo kaleentood wuxuu canshuur bixiyo u noqonayaa maamulada ay ka hoos shaqeeyaan. Marka waxaan dhihi karaa small businesska oo la awood siiyo wuxuu ku xiran yahay horumarka dalka. Marka ka dowlad hoose ahaan iyo maamulka gobolka Banaadir, sidaan hore u sheegaba, annaga priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa noo ah small businesska.
Muno, haddaad imaqlayso su-aashaas oo ay saddexda qofka kaa horeysay ay soo mareen, adiguna maxaad ku daraysaa? Qaab noocee ah ayay tahay in businesskaasi businesska ama ganacsi yar yar si loo hormariyo, yay tahay macnaha inay iska kaashtaan ama dhinacyada laga rabo inay macnaha ay hormariyaan?
Waa mahadsan tahay. Siday dadkii iga horreeyey ka dhawaajiyeen, waxaa waaye institutionska oo financeska inay dadka iyo dowladda hoose iyo dowladda federaalka ah, wasaaradda ganacsiga iyo Inay actiska soo saaraan startup actiska SME-ga. Waa aragnaa marar badan oo trainino badan oo ka qayb galnay. Ustaad Ibrahim agaasimahooda waa aragnaa mar walba, waxaa waaye way dhiiran yihiin, laakiin in lasoo saaro arday, dad ganacsato leh nidaam ay raacaan iyo meel ay ka wada doontaan. Haddoo kaleeto marka ani gobolka ka sameeyo registrationka iyo in meel walbo kale hadda haddaan baxo oo gobollada inaa isballaariyin rabo kale, expansion ku sameeyo businesskayga, inaa ka sameyn karo banaanada, in one stopka oo sheegaya Yuusuf noola sameeyo oo halkii shati oo qaadano uu noo awoodi karo inaan meel walbo kamida gobolka waddanka aa ka sameyn karo.
Markaan hal su'aal ayaan idin wada qaybinayaa oo ku saabsan, idinkoo soo koobaya waqtiga barnaamijkana waana hayaa. Marka si hadafka iyo ujeeddada la leeyahay oo ah koritaanka ganacsiga yar yaryar inay soo koraan oo ay noqdaan mid horumaraahi, maxaa laga maarmaan ah in la helo? Haye, bilow adiga.
Cabdullah, aad waa mahadsan tahay. Horta in wax la joogtay waxay u baahan tahay qofka inuu la yimaado inay waxan ka go-an yihiin, inaysan wax noqonin wax iska hawo ah oo qofka uu rabo inuu bilaabo, beri uu haddana fikir kale ku dhalanayo, meel kale aadayo. Dad waxaa iska jiro fikiryo noocaas iska qaba ah. Qofka waxaa laga yaabaa maanta fikir wataa, shaquu bilaabay, wuu ka tagaya, mid kale uu tagaya, wuu ka tagaya. Marka taasoo kale ma ilaalinayso waxyaabaha laga rabo ee ganacsiyada yaryarka. Laakiin waxay u baahan tahay qofkan inuu fikirkan marka hore uu inta soo dhalaaliyo, maalgelin loogu sameeyo, ama isaga ha maalgashto ama bangiyada ha maalgeliyaan, inuu horta qofka uu joogteyn karo, uu ku mitidi karo qofkan in ganacsigan uu jiro, uu shaqeeyo. Horta taas waxay u tahay laga maarmaan ay u tahay. Midda kale, qofka waa inuu is-hormariya. Waxaa waaye ganacsi sidiisaba haddaadan horumar joogta aadan ku haynin, ma dhaqaajinaysa. Marka maalin walba qofka waa inuu ka fakiro maxaa adeeg cusuba soo kordhin karta, waayo waxa la gadaya qofka waxay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, haddii qofkan dukaan oo coffee shop oo kale qofka hadduu leeyahay, oo laga yaabo qofkan in lagu bartay inuu product uu iibiye ah in coffee uu sameeyo, markuu arko coffeegan inuu shaqaynayo, waxaa laga yaabaa inuu helo macaamiil kale ee raba inay shaah cabaan, waa another product ama service kale. Waxaa laga yaabaa dad kale inuu arko cuno raadinaya, waxyaabaha cunooyinka fudfud oo snacks raadinaya. Marka taas marka waxay ka dhigan tahay qofkan ganacsiga inuu maalin walbaba isku dayo adeeg cusub ama product cusub inuu kusoo daro. Macnaha inuusan oo fiiro ah.
Oo fiiro u leeyahay dadka u imaanaya iyo baahiyaha jira.
Marka iyo baahiyaha jiro waa inuu marka taasa marka waxay joogteynaysaa inuu ganacsigiisa horumar u sameeyo. Midda kale, waxaan rabaa kaloo inaan tusaale ahaan annaga hadda as a Premier Bank, marka laga soo tago ganacsiyada dadka inay bilaabaan rabaan, kuwa yaryarka naftirkooda waxaan ku sameynaa capacity injection aan ku sameynaa, macnaha in ayaga naftirkooda maalgelin dib loo sameeyo.
Haye, Yusuf.
Waxaa laga yaabaa ganacsi inta mar inta la maalgeliyey, la fiiriyey, markii la arkay ganacsigan inuu xoogan yahay, uu shaqaynayo, haddana qofki in lagu dhiirigeliyo inuu haddana maalgelin uu soo codsado oo laga caawiyo inuu ballaariyo. Roolka kaloo bangiga uu cayaaro waxay tahay, tusaale ahaan, haddii maadaama bangiga dee macaamiil badan oo waxaa ku xiran qeybo kala duwan ka imaanaya, waxaa laga yaabaa macaamiil annaga aan nagu xiran adeegay u baahan yihiin qofkan kale inuu hayo, marka ayaga naftirkooda inaan isku xirno oo bangiga uu ayaga u noqdo.
Okay.
Marka waxaan isleeyahay intaas aan kusoo koobaa.
Haye, Yuusuf.
Mahadsan.
Lahaatan qofka si projectiga uu sameeyey ama ganacsiga uu furay uu u ahaado mid baaqi ah, marka hore waxaa laga maarmaan wuxuu jecel yahay inuu furo. Wuxuu jecel yahay haddii uu furo xeerarkii maanta oo idil aan kasoo discuss garanaynana uu maro, businesskiisii contribution fiican oo waddanka qaadana. Waa mahadsan tahay.
Haye, waayahay. Muno, adigu markaa si oo ganacsigaasi uu u noqdo mid waarahay, waa maxay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah?
Waa mahadsan tahay Ustaad Cabdalla. Muhiimadda horta hore waxaa waaye ganacsiga waa bilowday, ma la socotaa meesha aad marowsid, meeshaa kasoo bilowday ilaa iyo inta aad socotid, oo istraatiijiyo iyo balaan ku degsan ma leedahay? Hadda sida dadka productka iibiyo kaleetood, waxa ugu daran waxaa waaye inventory managementigaaga hadduu qaldan yahay, waxaa waaye ma taqaanid meesha u socotid iyo inta aad marowsid, marxaladaha aad marowsid iyo expensiyada. Marmarka qaar waxaa dhacdo in expenseskaaga ay ka tahay revenue-ga kuusoo xaranaya ama dakhliga aa helaysid oo ka bata qarashaadka aa gelaysid, businesskaagana u keeni karto inuu fail garoobo. In oo management guud oo ganacsiga la ilaaliyo, in Ganacsigaaga u lahaado istaraatiijiyo xoogan oo aad ku ilaalinaysid meesha aad u socotid iyo goalskaaga iyo achievementska aad sameynaysid, inay mar walba documentation. Hadda waxaa ka hadlaynay ciwaanka ka mid ah in documentationka oo muhiim u yahay ganacsiyada, maadaama haddaadan document sameynin isku berber dhigi kartid, ama haddaad sanad jirtay oo kale, sanadka xigo inta aad jiri kartid waxay ku xiran tahay sanadka hore meesha aad taagneed inaa ogaatid. Marka documentationska muhiimadda ugu weyn ah inuu ganacsigaaga sii jiro, awood xooganna u yeeli karto, iyo sida portfolioga oo productska in la expand gareeyo oo aanan ku fikirin meelo kale oo qofka hal wuxuu leeyahay hal waxaa
Mahadsanta. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee dakhliga gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar Maxamed, adigoo soo koobaya, marka maxay kula tahay in businessyada ama ganacsiyada yaryar si ay u noqdaan kuwa aanan kicin inay joogto, maxaa lagama maarmaan u ah? Adoo soo koobaya kelmadda ugu dambeysa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan dhihi karaa waa inay helaan dhiirigelino. Tusaale, qofku markay go'aanka qaadato ee qorshe la timaado, maalgelin ay u hesho, waa in waxaan isleeyahay waa in lagu dhiirigeliyaa qofkaas. Midda kaleentoodna waa inay heshaa xuquuqda ganacsigaas. Tusaale, waxaa laga yaabaa qofkaanu inay warshad soo saarto biyaha samayso oo bangi maalgeliyo, maalmo kabacdi la arko qofkaanoo shaqadiisa socoto, qof kaleentood ay bangiga tagto, ay haddana apply garayso isla warshadii biyaha oo kaleentood. Marka waxaan isleeyahay haddii la dhowro xuquuqda ganacsiga iyo haddii la dhiirigeliyo dadka small businesska samaynayo, waxay fududaynaysaa inay dadku ka fikiraan inay la yimaadaan fikrad aan markaas suuqa ahalin. Aad baa umahadsanta.
Agaasimaha guud ee dakhliga gobolka Banaadir, Yuusuf Cumar Maxamed, oo khadka Skype-ka barnaamijka uga qayb gala isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Muna Maxamed Socdaal oo iyaduna ku sugna magaalada Muqdisho khadka Skype-ka ayay uga qayb galeen. Studio waxaa ila fadhiya Maxamed Cali Aadan, maamulaha xiriirka ganacsiyada ee Premier Bank ee Soomaaliya, iyo Yuusuf Cabdisalaan Socdaal oo asaguna nin dhalinyaro ah oo ganacsi inta hal abuuray kabacdi dadaaday, hal abuurkiisina ganacsiga yaraa uu u bulaalay, oo toddobaadkan ayay barnaamijka igala qayb galayeen. Barnaamijkan oo mowduuciisu ah sidee loo dhisi karaa ganacsiyada yaryar ee u baahan maalgelinta. Barnaamijkan ayaa waxaa telefishinka qaranka ee ka gacan siiyey oo abaabulkiisa wax ka lahaa macadka hal abuurka tiknolojiyadda iyo ganacsiga ee jaamacadda SIMAD. Guud ahaan barnaamijkeenii inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya madaxa martida stuudiyaha timid iyo kuwa khadka Skype-ka ku jiraba. Annagoo isku dumana guud ahaanteena, daawadayaal dhegeysta, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.